Munaasabad ballaadhan ayaa xalay ka dhacday Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada Jabuuti ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa taageero loo muujinayay madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xisbigiisa RPP. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay muntasharafka kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Jabuuti, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaynu madashan caawa isugu nimi aynu ku taageeraynaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Taariikhda daraawiisheed aragteen iyo suugaanteeda waxaa keydiyey TV-ga Jabuuti oo Jaamac Cumar Ciisena isagaa ka duubay. Silsiladaha dhulka Soomaalida xilligii Maxamed Siyaad Barre ka curtay, haddii siin la tahay iyo haddii deyl la tahayba, TV-ga Jabuuti ayaa keediyey, waxaana lagu keediyey siyaasadda Jabuuti. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dhiirigeliyey qoraalka, wuxuu soo saaray qaamuuskii afka Soomaaliga oo ku dhowaad 70,000 oo erey ay ku qornaayeen. Wuxuu sameeyey akademiyad goboleedka afka ee AGA la yidhaahdo oo Maxamed Daahir Afrax uu guddoomiye ka ahaa. Wuxuu maalgelinayay Somali Speaking Ben oo ahaa naadigii ugu weynaa ee qalinleydu ay ku bahowdo, oo shaqooyin badan qabtay oo qaamuuska qoristiisu ay ka mid tahay. Wuxuu qabtay munaasabadii 40 guurada ee afka Soomaaliga oo ay ku kulmeen madaxweynayaashii Soomaalida ee markaa mid kastaba uu matalayay deegaankiisa iyo dowladdiisa. Marka laysku soo wadageeyo, Maxamed Siyaad Barre dabadii qofka keliyata ee afka Soomaaliga ka shaqeeyey ee hogaamiye ah waxaa la odhan karaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Mana aha waxaan anigu siinaya, waa wuxuu leeyahay.
Dee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Jabuuti u qabtay ama Soomaali guud ahaanteed, kolley taariikhdeeda wayn ka wada dhereegsannahay. Horta Ismaaciil waxa weeyaan waa nin dhaqan yaqaana, dad yaqaana, Soomaali yaqaana, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba kaga warhaya, inta badan xil iska saara, hadday af noqoto ururintii iyo hadday noqoto Soomaali dib u heshiisiinteedba inta badan uu ka shaqeeyaa. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa shirkii Carta oo kale 2000 oo kale, juhdigii uu ku bixiyey oo kale iyo qaabkii uu Soomaali isugu geeyey Jabuuti, halkaas shirka nabadeynta ugu qabtay. Runtii waa ku ammaanaya Jabuuti. Dee wuxuu qabtayna waynu garan karnaa. Habeen baan xasuustaa su-aal la weydiiyo iyadoo Jabuuti Faransiis baa joogi jiro, mid baa su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne."
Marka insha Allah bilmilahi waxaan ka codsanaynaa, maadaama gobolka Sool iyo Sanaag, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halka baan kurjaaliyadii qurbajoogtii ku dhalatay ay u dabaaldegayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cumar Geele. Anigu waxaan leeyahay baasaboor Jabuutiyaana. Waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada u dhalatay ee aan baasaboorada ku waxaysan yihiin, madaxweyne, inaad hoos u eegtidoo dee waxa weeyaan maxay tahay aad u fudaydisid Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe qaaliya baad naga qabtaa, Khadra Xayd waa gabadh ka soo jeeda gobollada Somaliland, iyadana waxaan ku leeyahay seedi baad nala tahay. Hambalyo, hambalyo.
Geesta kale, afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, Qaasim Salamaan, ayaa goobtaasi ka hadlay.
Halkan heese badan baa ka baxayay. Heesahaasi waxay lahaayeen agoon koriyaa Jabuutay. Waynu la soconnaa burburkii Soomaaliya ku dhacay, kaalinta ay Jabuuti inoo gashay iyo madaxweynaheedu runtii ma aha wax daboo la saari karo. Waynu ku hambaliyaynaynaa oo waynu ku soo dhawaynaynaa. Waxyaalaha kale ee ka baxayay waxay ahayd gaariga ninka wadi kara ha loo daayo, ama hawsha qabyada ah ninka dhammaystiri kara ha loo daayo bay ahayd. Waan qabnaa madaxweynuhu inuu shaqo badan soo qabtay, haddana uu doonayo inuu xilkii mar kale ku soo noqdo. Madaxweynahana waxaan leenahay, bal waxa kuu dhiman ee la leeyahay ha loo daayo, ha la dhammaystiro ama qabyada ka ah dhammaystir, ta dambe ee xigta doorashadana u diyaari dalka inay ka dhacdo doorasho aad adigu ka madax bannaan tahay oo aad u diyaarisay dad kale. Taas ayaa xaraqaad noqon karta.
Laguna gaari karaa horumar lagu gaari karaa. Waan hambalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul. Taariikhda meeshuu ka galay, meeshuu hadda kaga jiro, kaalinta uu Soomaali ugu jiro meesha ay joogtaba, xidhiidhka uu la leeyahay dalka Somaliland iyo muhiimadda uu inoo leeyahay, xadadka iyo xuduudaha inaga dhexeeya, intaba waa ku xurmaynaynaa madaxweynaha. Xididnimada uu inala yahayna waynu tixgelinaynaa iyada lafahanteeda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa jaaliyadda ka soo jeeda Jabuuti ee gobolladan ku nool oo runtii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimiga ee qaayaha leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan waxaa lagu taageerayaa xisbiga RPP ee hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii kolley Ismaaciil waa oday mandaqadeed, waa odayga degmadan oo dhan odayaasheedu ka mid yahay. Waanu ku taageeraynaa insha Allah in mar kale loo doorto xilka madaxweynimada Jabuuti. Waad ogtihiinoo wax badan buu ka soo qabtay Jabuuti iyo waddamada mandaqadaba. Kolley markaa saa u taageersantihiin baanu idinkula taageeraynaa haddii la idmo. Waa oday muxtarima, waa oday wax badan og, waa oday dhaqan yaqaana sidii hore loo sheegay. Marka kolley waxaan kusoo
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.